So waxaa kaloo lagaaga baahan yahay laba koob oo yar, yani laba koob oo qaadi karaya shaahaad karinaysa inaad ku shubatid, sababtoo ah waa inaad isku bedbedelataa. Waxbaan isku dardaraynaa ani adigu.
Koobka kan okay miya?
Absolutely, kaasaan ugu filan. Laba xabaad haysatid.
Hal iyo bar, sax?
Ah. So mujeeda Hodan waxay samaysay hal iyo bar. Hadda dabkaad saaraysa hal iyo barkaas, dab hoose.
Like two yaan ka dhigaa, okay?
Absolutely right.
Okay, next.
So next waxay noqonaysaa inaad basasha soo diyaarsatid.
Basasha, okay. Basal ma sheegin xal laakiin.
Aa sheegay, sawirkeedaan soo leeyahay, tii gududka ahayd, basasha gududnayd.
Oh my God, basal ma sheegin. Meeqa xaba oo baahan tahay marka?
Hal xaba nagu filan.
Laba jabaan haya, okay?
Nagu filan labada jab, laakiin idinku waxaad u baahan tihiin laba xabo. Ayadu wax kaliya walaashin way idin tusaysaa. Yani giftigu ma socdo, ma arko gifti socda, aad buu u yaryahay, kuma qancin.
Wixii ay waxbaa socda ujeedaani. Haye, ma jarjaraa basasha marka?
Maya, hadda maaha. Okay. Waxaad samaynaysaa hadda labadii geed aad soo gadatay tus. So kaasi waa
Salvia. Waxa waaye kii la dhahayay.
Waa saajka.
Haa, saashka waaye.
Absolutely, ha. So hadda waxaad u baahan tahay kaas gacantaadoo buuxda inaad ku shubtid digsigii.
Haye. Wax yaraan ku darayaa.
Hahe, good.
Haye.
Okay, waxaan sugaynaa intuu kaas inoo karsamayo.
Okay.
So waxaad u baahan tahay marka malabkii inaad soo diyaarsatid.
Maxaa soo diyaarsanaa?
Malabkii.
Malabka I hope inuu enough yahay. I hope, yeah. Waa malab asli ahoo Norwegian, waa kaas.
Fiiri sonkorta ku jirta, iska hubi.
Okay. Fett, carbohydrate. Waxaa ku qoran sukkerarter 80 gram. 80 gram.
80 gram maxay noqonaysaa af Norwijka? 80 gram miya? Waa 8 gram.
Ah, 80 gram, 80 gram.
80 gram ka waran af Norwegianka xataa waa garanaya.
Jarmalka iyo Norwegian waa iska dhow yihiin, mogtaha. Aad isugu dhow yihiin caadi iyo ha xoogaa waa isla hadli karaa ada ilaa iyo xad.
Meeshii oti aad tirahdaan, anagu waxaan dhirahnaa achtig.
Ah, okay.
So hadda walaalaha ugu qabo waxaad karinaysa sa u arkaan. So kaas waa saajkii, wuu karsamayaa. Mar dhow biyahaas madow bay isu bedeli doonaan. Markay madow isu bedelaan oo si fiican u karsamaan ayaan koob ku shubanaynaa. Haddana waxaan karin doonaa tiyaminki. Isagana sidoo kale markay isbedelaan biyuhu baan koob ku shuban doonaa, waa miiri doonaa mar dhow. Waxay u baahan tahay walaashiin inay soo qabsato miirihii, way haysataa, way ogtahay.
So marka ugu horeysa ilaa intuu karsamaya waa sugaynaa. Kabacdi waxaa intusi doonaa sida la iskugu dardaro iyo wixii halkaa ka soo baxa iyo sidaad u isticmaali doontaan.
Kan waa enough, soo maahan?
Haa, kaas keliya u baahanta. So oodan ka raalli ahow inaan saacaddaas ku gelina waqti iyo shaqo, laakiin
My pleasure. No
laakiin carruur yar yaroo walaalahaya oo wada qufac ayaad caawinaysa.
No problem.
Ajir baa kuugu jira.
Ajiraan ka helaynaa, soo maahan?
Haa, alcan akharan kuu shaqaynaya hadeertaan iska seexadhow.
Yaa iska helo. Qof nasiib la helo.
Absolutely. Khayrku qofku soo doonto isaga aqbali og.
Xabad shaaha idin samaysanaya.
So may Hodan, uma baahnaad shaah samaysid, shaah kuu soo socdaa.
Miyaa alla shaaha oo ahaa ilaan waxa ay jirtay alla jaahilnimada xumaaye.
Shaah wuu kuu soo socdaa.
Qof dhan oo Shaah special samaysanaysa, haddana shaah kale oo caafimaad aan lahayn karsanaysa, ka war. Ka war.
Shaahi wuu kuu soo socdaa, ha degdegin.
Aye.
Shaah Soomaaligaaga u kaadi. Basasha inta ku hartay sidaan ma u jarjari kartaa qaabkan?
Hey.
Fiiri, qaab baan ku tusayaa.
Yeah. Waa nadiifinayaa.
Good. Ugu qaba kaamirada walaalahaasay u arkaan. Okaad intaa jarjarin horta marka hore aan kutusa bashada say tahay inaad samayn karaysid. Fiir hadda anaa isweyneynaya, qaabkan u jarjari kartaa.
Balaar balaar.
Ah.
Markeedii horaa dhinaca dhexda lagu kala dhuftay, no si basal oo
Haddaysa ahayn qaab kalan ku dhahayaa markaa itus.
Waa sidan, qaabkan waay tayda.
So hadda waxaad samaynaysaa, suga, hadda waxaad samaynaysaa haddeertaan, so hadda dhexda ka kala go.
Saan?
Haa.
Hal mar uun miya?
So hadda waxaa la rabaa marka inaad lakab lakab u kala fudhid. Absolutely. Hey, waa kukaa saa u kala soc. Waa inaad tirisaa: kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Tabta ay lakab lakabka u tahay u daa, sideeda u daa marka.
Haafka kan waa ku daraa, soo maahan?
Ahey. Eega, eega, biyahaygii baan idin tusayaa. Fiirsha, biyahaygii baan idin tusayaa say isu bedeleen, kalarkay leeyihiin, fiirsha.
Good.
Waxay noqdeen biyahaygii yellow. Ilaa caawa markay sii yaalaanna kasii qurux badan.
Basashi waa diyaar, doctore.
So hadda waxaan rabaa biyihii aad karinaysay ma kuu karsameen?
Wax yar in uu hara umalaysaa.
So taas bay rabaan in dadku arkaan. Aha, hadda waa inaad walaaqdaa tartiib. Haddii aad haysatid qaado alwaax ka samaysan.
I don't think so.
Haddii aadan hayn iska daa.
Alaabtaan hayaa afaarahaaniiti.
Ah, dee kaas baa samayn kartaa.
So biyaha midabkiisu waa see?
Hadda wuxuu soo noqon like cagaar cagaar meel dheer ah.
Ah, waa inuu si fiican u karaa, kabacdina wuxuu noqonayaa madow.
Ah.
So waad dabooli kartaa. So lambarkii wuxuu ku istaagay 6500. Maxay tahay saas? Maxaa ula jeedaan? Tartiibtaada hodan, stress la'aan, waxaa ka soo baxay halkaas product qurux badan.
Hadda ma dhowo karaa, insha Allah.
Absolutely. Hadda waa inaad diyaarsataa koobka aad ku shubi lahayd, meesha aad ku miiri lahayd. Sababtoo ah waxaad u baahan tahay ha halka meeshaad ku shuban lahayd. Yani haddii aad haysatid wax dheg leh, sababta hadhow markaad dhalada ku shubaysid waxaa lagaa rabaa qiyaas. Jooj jooj baan ku oranaya.
Kan haddaan ku shubta ka war?
Ha.
Wuu soo carfayaa.
Absolutely. Biyuhu midabkooda madow.
Haa, ku dhawaad.
Absolutely, ha. Dabool.
Aye.
So intaasoo kale aan karinaynaa midka kalena, kabacdina hadhow waa isku dari doonaa. Dhag mar dhow waxaad la soo bixi doontaa xeero dhan oo intaasoo kale leeg, meelo dhan intaasoo kale leeg oo hal asbuuc ku hayn karaysa oo antibiotic medicine ah. So ilmaha yarkaa subax walba quraacda kadib baad qaado yar u daraysaa oo cusub. Markastoo aad daraysa qaado cusub baa loo baahan yahay. Qaadaad hal mar isticmaasho, mar labaad ma isticmaali kartid. So hadhow markaan sameynaa sharxi doonaa.
Si fiican u karaya leelahe.
Haddeer tus walaalaha.
Eh.
So haddeertan waxaa la rabaa marka inaad miirtid. Kii yarka ahaa, miirihii yarka ha qaado. Ah.
Ah, ma istaagayo.
Dhibaata ma jirto.
Laakiin biyaha waa ka dhameeyaa.
Ah, dhib ma leh. Geedaha hadha waad u baahanta, waad shiidan doontaa.
Uuf. Okay. Intaa kusii gedinaya marka, okay?
Haa.
So hadda waxaa u baahan tahay intii oo kale inaad shubatid. Intii oo kale waxaa rabaa jirtaa inaad kii aad ku karisay ku shubatid si aad geedka kale u karisid.
Galaas iyo baroo biyo ah, soo maahan?
Haa.
Great. Kan intuu ku jiraa.
Haa. Isla dabkii ku cesho.
Iye.
Waxaad ku shubaysaa intii oo kale, gacantaada buuxda iyo bar.
Kan caleemaha ugu yaa budo waa zaa'id ah.
Dhibaata ma jirto. Carabtiisa uri.
Good.
Ama qaado dar, qaado darso.
Qaada iron ha proprio.
Haa.
Iyo wax yar.
Mar kale ma iyadoo buuxdo kale.
Oh, okay.
Dhadhanta. Caraftiisu waa see?
Aad iyo aad ma laga sheekeyn karo. Wuxuu waa wada caraf.
Daboolo. Ducaqabayaal, shaashadda inoo dhaqaajiyo, haddii kale way iska kala xiraysaa si aad natiijada u aragtaan.
Markaan yaraayaa waxaan kusoo koray, mogtahay, Sacuudiga, doctor, oo ku sheekay alaabta la sameynaayo. I like it, ya.
Oh.
Hobigay waa markaan yaraa waa fiirsan jiray. Marka barnaamijyo badanaa kasoo geli jiray Sacuudi Arabia kusoo koray. So marka waxay sameynayaan weelal yar, maaragtay, intay wixii kusoo shubtaan weelashan oo kale, kan waa basal, kan waa toon, wixii oo dhan intay soo diyaarsanaada laisku diraya, ma fahantay? Hortaada wax lagu karinayaa.
Ha.
Ya. Reer Sacuudiga garanaya alaabtaasi, reer Carabta.
Inta hore oo dhan, ha.
So
Caddaanku way sameeyaan. Yani waa sad, waad soo adeegan kartaa marka wax isku dardarsanaysid inaad diyaarisid.
Thank you. Ha, absolute.
Sacuudiga waxbarashada gabdhaha ma loo ogolyahay waqtigaad joogtay?
Wallahi aniga mar horaa igu dambeysay, like waxaan ka hadlayaa 90skii oo ahaa, ma fahante? 90-meeyadii ahayd. Sharcin maan lahayn markaas, aabayaa sharci lahaa. Marka iskool adiga private nala geeyey oo Carabiga aan ku dhigin jirnay, ma fahante? Aniga walaashay. So planka wuxuu ahaa aabahay inuu xagga tago, sharci kaloo ku bax magaciisaan ahayn, ma fahante? Waxba isku qarbuday. Marka daas waa sharci la-aan nagu dhacday inuu tago 2 sano oo kasoo shaqeeyo, kadibna gurigii uu dhiso, kadibna uu soo noqdo familkiisa ee planka mogta. Ilaahayna meeloo ka tashana, anagana meelaan ka tashanaynaa. So labada sano waxay noqotay 20 sano, no ka sheekee. So hooyo markaas, Alla naxariis, labada way iga dhinteene, waxay dhahday, "Okay, waa anaa ku imaanayo, labada yaraan soo wadanaa, marka xaggan kula joogayna," ma fahante? Marka sidii aa sharci la-aan sharcigiisii ilaa uu noo soo bixi waayey, like way adkaatay. Marka waa sheeko dheer. Marka ma garan karo waagaas dee qofka sharci leh, of course waa loo ogol yahay mar walba. Dee waxbarashada waa la ogol yahay meel walbo, like waa inaad sharci ku joogtaa marka hore, soo maahan?
Laakiin sida hadda 2017-kii waxa ka dambeeyey haweenku xorriyad u heleen, waaga xorriyad ma jirin.
No, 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 no. Waagaas waa hor lama wadi jirin, lama wadi karin, dumarka ma wadi karin, waxyaabo badanaa jiray dee, fahant?
Imagine, ka waran, waa wadankii dhammaa oo aan diin ahaan cuskan lahayn
You see?
ayaa qaabka u dhaqmaya.
Ka sheekee.
Waxa weeyaan waa very sad, yani waa nasiib darri ka weyn ma jirto.
Very sad waay, very sad waay.
Absolutely.
Wadanka keliya wuxuu uu noqon karay oo dumarka xaqooda lagu soo saaro, ya lagu soo dawaco, Lagu soo sameeyo, lagu soo diiwaangeliyo, ya.
Absolutely. Lagaga daydo.
Lagaga dayday ahayd, absolute, laakiin waa bilcagsi noqota hadda.
So, waa tabta Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegayo. Waxa weeyaan markii munaafiqiintu ay meel diinta garabkeeda ah haysato, in qaabkaas kala dhacahayo waxa weeyaan waa wax kitaabka Qur-aanka inoo sheegay. Marka dee munaafiqiin baa maamusha, dee munaafiqiin maamushaan waxa weeyaan iyagaa la midna.
Ikke live som mat. Ingefærte, ja.
Ku imaana. Absolute, doctor.
Ma ku siinaa boose, ma ku fasaxnaa?
Mami, I'm good, I'm good. Hoos dhig intuu kan ka karaayo. So adiga caadi noogu sheekay markaas, yeah? I'm good.
Good.
Waana si galabtanaan jiifay aniga, shaqa intaa ka imaadiyaan seexday, ma fahantay? 2 saacadood aan soo jiifay.
Way kaa muuqataa.
Fresh aan ahay.
Intee ku hartay kan kale?
Hadda waa umaleysaa inuu soo kacayo. Wax yara u hore.
Good. Daboolo.
5 minutes wuu karayaa.
Ha, daboolo. Yani waxaa loo baahan yahay keliya biyuhu inay midabka bedeshaan sida kii hore oo kale. Kii hore hadda see u egyaa biyihii kii hore? Absolutely, waa dheeman.
Hoos igee. Noo sheekay markaas adi.
Good. Marka karaan ii sheeg.
Haye, diyaar.
Absolutely. So Hodan, markay karaan biyuhu, insha Allah, isku dardarkii waa imaanaya. Markii isku dardarana waan buuxinayna. Hadha waxay intusi doontaa dhalo macdan ah oo qaado yar aad ku isticmaali doontaan oo qufuci kaa kaxaynaysa, riraxyadii kaa kaxaynaysa, hindhisadii kaa kaxaynaysa, low immune systemkii kaa kaxaynaysa, low irontii kaa kaxaynaysa. Yani labadan geed hadda isku darayno, tiaminka iyo saajka, waa labada geeda Ilaahi subxaana watacaala koonkan dhigay ee ugu ironta sarreeya. Yani tiaminku geed ka sarreeya oo ka iron sarreeya ma jiro. Saajkana sidoo kale isagana, yani tiaminku ku xiga wayna saa ula socotaan. So hadda Hodan markay karsato oo aan productiga aan kala soo baxnay, qaybta kaloo soo harta Hodan waxaan oranayaa meel dhigo, smoothie ku shiido ama shiidin hadday suurtagal tahay. Waxaan kaloo samaynaynaa ama wax kaloo samaynaynaa, Hodan laftigeeda shaha uga samaynaynaa, kabacdina koob bay ku shuban doontaa, way idin tusi doontaa markii la isku daro labada geed shaah ahaan qaabku yahay. Isku karinaynaa, fiirsada waxa ka soo baxa halkaas. Marka Hodan laba mid baa u samayn karnaa: inaan shaah u samayno, kabacdina dhadhamiso horteenna, kabacdina ka hadasho si daacada si halka ku aragto, iyo inay aroortiis muddo ku shiidato aan u sheego si loo samaynayo. Absolutely.
Wuu karay.
So waa ku weyneynaya hadda marka kaamirada si aan u arko.
Haye. Kaamiradii anaa isku wareersan mugti.
Dhibaata ma jirto, tartiibtaada. Dahab biyahayga halkaan cabayo rasiin bay noqdeen, sida miidiba saa u daadanaya. Ha, in si fiican u kala rabo sida kii hore, biyaha midabkoodana eego.
Haye. Biyaha midabkooda.
Xoogaa ma sugnaa marka 5 minutes ya? Mise biyaha midabkoodan ku tusiyaa?
Maya, anaa ujeeda, mar dhow, mar dhow, waa 2 daqiiqa keliya ka bacdi.
Haye.
Horta bal qolyaha walaalaheena inay nala socdaan oo na maqlayaan aan commentiga u furo. Maqal ma jira horta? Mana maqlaysaa? Ma nala socotaan? Hal mar ha soo qora. Ma nala socotaan? Good, good. So yaa samaysanaya oo dhinaca kale parallel to ah nala socda? Soo qor lambar 3. Yaa waxaan samaynayna samaynaya oo dhinaca kale nagala socda? Lambar 3 soo qor. Lambar 3 soo qor. Yaa dhinaca kale nagala socda? Geedaha hadhow baan idin tusaya qolyihiina aan haysan. Marka ugu horreysa waxa weeyaan aan ka dhammaan horta. Carabi waxa lagu dhaho gabadha carabaha kusoo kortay oo carabaha ku dhalataa noo sheegi doontaa, Hodan Cabdi.
Maxay?
Labada geed carabi maxaa lagu dhahaa?
Oo carabi heerkaasi ma gaarin, sorry. 90-meeyadii qof ugu dambeysay Sacuudiga waxaa leedahay yaa hadda ku sheeg.
Oh, sorry.
Waa guuli garey karnaa, dhib malahan. Aamin waxay ku dhahday noo sheekee.
Sheekadu way imaanaysaa mar dhow insha Allah. Ha tegtegin walaa, ha tegtegin, sheekadu way imaanaysaa.
English waxaa lagu dhahaa timian in salva umaleyna kole English nayaan jeclahay, I don't know. Oo Google gareynayo.
English waa English waxa weeye waa temi iyo sage.
Yes. Okay.
So kuwa hoos lagu soo qorayo adigu bedelo. Absolutely. So hadda waxaan rabaa inaan kaamirada furatid oo aan biyihi aragno, khayraalaha ku siiyo Hodan Cabdi, si aan kuleelka kaga dulqaadno.
Haye. So usoo carfa waa yaabaysaa, no?
Ah, kaamiradaada way xiran tahay.
Haye. Sorry. Haye.
Ah, hey. So hadda commentiga waa xirayaa, shaashadda inoo garaaca. Mar dhow waxa weeyaan isku dardarkii waa imaanaya. Saan u aragno walaaley, maasha Allah. Good. So hadda waxaad soo qaadataa markaa meeshaad ku miiri lahayd. Ah. So waa inuu madow yahay, sax?
Kii hore wuu ka madow yahay, haa.
Ah, heya. Okuka. So inta yartaa kuu hartay digsigaa ku cesho. Inta caleenta ah.
Caleenta soo maaha, caleenta sheegaysaa soo maaha?
Ah, caleenta digsiga ku celi. So caleentii kalena, kii kalena isla digsiga kula dar. Ah, caleentii kale isku dar. So hadda waxaa la rabaa marka imise kooba shaah u baahanta? Adii xaajigaaga 2 koob oo shaah.
2 koob, haa, enough waa.
So 2 koob oo biyaha halkaa ku dar.
Oo qabow soo ma ahan?
Waxay rabaan ha noqdaan, ha qabow. So hadda waxaa lagaa rabaa marka haddii aad haysatid, ma haysataa waxa dhirta lagu carfiyo shaah?
Yes, waxaan haystaa qarfo iyo heel iyo dhagayare oo la isku shiiday, anaa isku shiitay.
Soo qabsoo ku dar.
Wax yaraaba ka harayba, waa intaasaa ka haray. Maku wada daraa?
Dhibaata ma jirto, intaasna ku darso, ku wada dar. Good. Daboolo. Ma haysataa cusbadii badda?
Oh no, ma haysta. Wax yar qarfaan ku darsanayaa. Maya, cusbada ma haysto, cusbada caadigaan haystaa.
Wixii caawa ka dambeeya guriga ka tuuraysaa. Waxaad soo gadanaysaa Himilaya. So far iyo suul ku dar marka cusbada haysatid. Hadda kadib waxaad soo gadanaysaa Himilaya ama Celtic Sea Salt.
Himilaya. Intaas waan ku daray.
Way badan tahay. Mar kale ku dar, intii oo kale ku dar. Waa dhanta markaa. Daboolo. Shahaagii baan halkaa ka soo saaraynaa. So, hadda waxa u timaadaa marka waxa u timaadaa hadda labadani product isku dar, isku dar labadii product, isku hal weel ku dar. So hadda waxaad isku daraysaa saajkii iyo tminkii. Ah, good. Maarta waxaa soo baxay halkaas meat baad soo baxday. Good. So hadda waxaa u baahan tahay inaad soo diyaarsatid dhaladaad yar tahay oo daboolka lahayd. So ha baab ka fur, ha dhulka dhig adoo kamerada.
Wax yar sugaana.
Ha.
Wax yar yaa isukun.
Haye, haye, it's okay.
Haye, ku soco.
So hadda waa in kaamiradu dhalada dadku arkayaan. Kaamirada rogo. Ha, absolutely yes. So hadda dhulka dhigo. So waxaad u baahan tahay hadda basashii inaad marka u horeysa salka hoose dhigtid. Ku gogol, inaad ku gogashaa. So ha tus marka walaalaha. Good. Waa inay ku gogolan tahay, cariiri tahay, mid kale geli meesha bannaan. Alca meel bannaan yaysa jirin. So u kaadi Ma sawda, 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 u kaadi, u kaadi.
Kulli ma ku wada daraa basasha dhan?
Hadda waxaa la rabaa inaad ku shubtid halkaas saajka alca meesha ha.
Ma ku shubaa?
Ha. So sug marka, sug marka, basasha ku gur, basasha kale ku gur. Wad.
Ku wadaa?
Ha.
Kulli waa ku shubaa marka dee.
Ha ha, anugu ilaahan ku ilaaha ka daa.
Waaba dhamaatayba, khalaas.
Good, dhibaata ma jirto. Hadda waxaa u baahan tahay marka malabkii. Wad adiila aan ku dho, jooji. So jooji. So hadda si fiican u dabool.
Anaca si fiican u xir. So hadda waxaa rabtaa marka waxaa rabaa meesha sarreysa inaad u gedisid. Ah. So hadda kadib markaad samaysanaysid waxaad u baahan tahay laba xabo oo basal ah. Basasha markaad jarjaraysaana sida ay walaaley hadda siisay samaysay lama rabo, laakiin iyadoo basal ma haysato, saa darteed waxaan rabaa mar walba in barnaamijku uu suurto galo. So idinku saan baa u jarjaranaysaa marka. Sug, Hodan baan yareynayaa saad aniga iyo aragtaan. Sidaas u jarjaraysaan. Saa iyadoo u jarjaran ayaad ku goglaysaan. Waxaa la rabaa lakab lakab inay isu dul fuusho. So marka waxaa la rabaa inay mar walba cariiri tahay. Iyada hadda space baa u dhexeeya, sababta basal may haysato. Hadday basal haysan lahayd haddeertaa meesha waa cariirin lahayd. Meesha waxaa la rabaa inaysan wax space ka bannaan, inay lakab lakab isu dul fuushaa la rabaa. So mar kasta marka basashaad horgoglaysaa, lakab lakab baad isu dul saaraysaa, shaahi baad ku shubanaysaa. Haddana marka shaahi kor yimaado, haddana lakab kalaad bilaabaysaa. Haddana mar kalaan samayn doonaa insha Allah iyadana si saxa. Dan hadda waxaa imaanaya marka sharaxaaddii. Sharaxaadda imaanaysa waxay tahay see loo cabayaa. Horta marka ugu horeysa Hodan waa inayna tustaa mar kale. Hodanay, dhinaca kale u rog. Ha tus marka walaalaha. So Hodanay talaagada gelaysaa, mar walba talaagada ku jiraysaa. Hodanay, marka aad isticmaalaysid waxaad isticmaali karaysaa quraacda kadib, qadada kadib, cashada kadib. Hal qaado mar kastoo aad isticmaalaysidna waa inaad qaado cusub ku isticmaashaa.
Okay.
Ah, good. So marka qaadadaas marka sidii sharoobadii baad u cabaysaa. Qaado yar oo godan baad
Yani qaadadan ka dirsanayaa, meel kuma dirsanaya soo maha, kaligeedan cabaya wixiyo.
Ahe, qaadadaad ka darsanaysaa, hore ka daboolaysaa. Haddaad u baahan tahay mar labaad ama qof walba inuu isticmaalo, qaado cusub wey.
Okay.
So maxay kaa ilaalinaysaa marka? Waxay kaa ilaalinaysaa qaboobaha, inaad hargabsatid, inaad qufac bilowdid, in dabayshu ku gasho, yani, qabowgu ku galo. Waxay kaloo kaa ilaalinaysaa sanka ku xirma. Waxay kaloo kaa ilaalinaysaa iron la'aanta, inaad iron in jirkaaga off isku taagto aydin. Waxaasoo dhan arki maysid. Waxaasoo dhan ma arkaysid. So mar walbana talaagada ku jiraysaa. Good. Waxaan rabaa inaan soo qabto haddii joogto haweeney Xalimo Nuur, haddii aad hadli karaysid.